Maanta gabay baan halkan ka dirayaa, Guubaabo magaciisu yahay, oo sameeyey 2023-kii bishii shanaad. Markaa gabaygu dadweynu isagaa fasirin doona, laakiin sidaan u dhacayaa. Guubaabo gabay waan tirshaa golo la xiiseyne, waxay gubi hadduu jirin dareeniima soo galo ee mar hadduuse gama iga bo'o gax ma raadsaday ee wuxuu eebbahay igu galladay baan godlanayaa ee kuwa gorofka dhuro iyo ma ihi guusnin soobsada. Mar haddaan si gudagalay waa inaan guuro saan dheere gelab maalintay tidhi dowladdii laysku gacan saaray inta geedka odaxda lihi ku yaal geyga Soomaali garhwadeen anaagaya markuu gool ka dhalan waayey gurcud dheer markii laysla galay ee midnima guurtay nin kastaa halkuu guul la dhigay calan yar guud taariya gobol gobol hogaanshaa ma jiro gooyo taladiiye golayaal dastuur iyo nidaam gooniya u qoranay nin kastaaba goobtuu lahaa waxa u gaar yeelay anaa gorofka keligay la gali godolka weeyaane. Soomaalidu waxay goobaysaa ee loo guntani maanta waxa loo gudboon yahay midnimo loogu tiriyaaye. Gorgortanku wuxuu taagan yahay waa midnimo guud ee midkeed midaan gaagaxa inuu guul sidaa dhalane. Soomaalida waqooyiga galbeed ee isgarab taalla maamulkay gardaashin daraad laysku garan waaye guri qoys yar loo gaday sidii gooni loo xidhaye axdigii heshiiskii la galay go-e wadaagooday hay-adihii Soomaalida waqooyiga galbeed, Soomaalida waqooyiga galbeed ee isgarab taalla maamulkay gardaashin daraad laysku garan waaye guri qoys yar loo gaday sidii gooni loo xidhaye axdigii heshiiskii la galay go-e wadaagooday hay-adihii guddoonka iyo wixii dowlad gobodeed ah gunta seeska hoose iyo intii gaawaha haysay giddigii garsoorkii dhammaa xaafad loo garaye xisbiyadan isgarab boodaya iyo guddigu waa reere. Mar hadday guddoonkiiyo sharciga cidi ku guurayso nina xeerka gowrici ma sugo gacanutaagiiye waa kaa gobolkii Soolee ka go'ay hagayatoodiiye nin gelbinaya dana reero kale duubguna u xidhan ee Gadabuursi wax meeshan dhigay waanse garanayne kuwa gabay halkoogii miyaan isu garaabayn. Anna garashadaydii markaan gees waliba eegay ama aan guniya baar u galay aanta gudaheega albaabkan garacaba waxaan geyn ayaa yaalay qaarna gaadhayaal baan idhaa geesh la xoogsado ee wuxuu galo wixii uu gudiyo tacab wuxuu geysto abaal guna abaal geesinimo iyo abaal gaaxda taariikhda guunkii nin raga way ka gunudaaye nin kastaana miduu kuu galaa loo gudaa subaxe. Aniguna waxaan goobayaa aada u guda weyne mabda' gooniyaan doonayoon goyno taladiiyo gelin dhex habeenkan gudaa geedi wadareede god irmaan shaxdaan degay jaran ka guurayne orod iyo guclana waa istagaa haddii loo guntada howle ogow geedi baan ahay. Ninkii ila galayo way kala gurasho mooye wax kale ii gar noqon waayey gaashaan midaan soo unkiyo geesh awood badane intay gala dagaal dhicin ee walaal laysu garanayo gacantaada oo guban goshaa lagula boodaaye guluf iyo colaadkaan galleen gaar u dirirayno kuwa guulwadeeyaan mid odhan intaan wiish la soo goyn. Ragga gudaha joogee galow ka gudiya xaalka labadeena geesootii goba noogu gogol xaadha sidii guurtii waaweyn gartana noogu kala qaada waxay nagu gumeeyeen gartoo gorobta soo taabta bal gorfeeya xaajada guracan ee guriga dhaaf joogta, bal gorfeeya xaajada guracan ee guriga dhaaf joogta xilku gudasho weeye. Kuwan geynay golayaasha gunno looma doorana xisaab go'aan bal weydiiya. Raggu gocosho waa leeyihiin dib u gada raaca soddonkii gu ee tegey ragow goboladiin eega wixii galay wixii lagala baxay gunyo tirakooba gar waxaad u leedihiin hadduu geyska go'an waayo hoosta lagama guxee go'aan adag markaa yeesha rag waa kii gar qaatee gartoo gaadha libintiinna godoloole cadowgii ka jira goori ayaanba ragga guudka joogay guntaday siiya garab buuxa gudgudaha sidiisii marqura guudka ka hilaaca gacan keliya yeeshoo midnimo gaabka ku ilaalsha gabagabadii weeye ragow gabidhaclayn daaya, gebagabadii weeye ragow gabidhaclayn daaya sida gujiska doonyaha gembiya uga galabsaya. Gabaygu horta wuxuu ka hadlayaa si guud horta Soomaalidu ka hadlaya. Soomaalidu waxaad moodaa maanta inay qaybsan tahay oo qabiil u qaybsan tahay, qabiil kastaana uu deegaankiisii ka samaystay dowlad gooni oo maamul goboleeda. Markaad iminka alan ka bilowdo ilaa waxa weeye koonfur, qabiil kasta wuxuu leeyahay maamul gooniya. Kacaankii dabadii, dowladdii kacaankii Siyaad Barre dabadeed, qabiil kasta wuxuu go'aansaday inuu dowlad gaara samaysto. Kadib marka qabiil kasta ay maamul goboleed yeesho, waxaa imanaysa Soomaalidu inay tirahdo warsan xal maahine niman yahow wax inoo dhexeeyaanu samaysano. Marka gabaygu inta hore wuxuu ka turjumayaa inay Soomaalidu ay waxa weeyaan u socoto maanta nin kastaaba deegaankii inuu deegaankiisi markuu maamul ka dhigtay inuu dowlad dhexa samaysto.
Nin kastaaba markuu deegaankiisii, maamulkiisii isagu calan yar samaystay oo waxa weeyaan maamul goboleed ka dhistay oo qabiil kasta ay samaystay, in dee wax u dhexeeya Soomaali la sameeyo, dowlad dhexe la idhaahdo. Waana loo gudboon yahay maanta oo Soomaali inteeda badani, marka laga yimaado gobolka Awdal iyo waxa weeye qoomiyadda Gadabuursi, marka laga yimaado, dee dadka kale way wada gaadheen baa Dhulbahanta u dambeeyey shalay oo maanta dee nidaam iyo kala dambeyn iyo dowlad cusub samaystay. Marka gabaygani wuxuu qeexayaa Soomaalidiisay ay madaragtaan heerka ay maanta taagantay iyo ta ay ku socoto. Gunaanadkana waxaan kula hadlayaa reer Awdal, waan leeyahay war balalkaa Soomaali dee maanta ay waddada ay jidka ay Soomaali qaatay qaada.